Guud ahaan iskuullada gobolka Saaxil waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo kuwa dhexeba, iyadoo xilli xagaa ah. Waxaana ka qayb qaadanayay arday badan oo dhigatay iskuullada gobolka Saaxil. Waxaana saaka la arkayay ardayda dugsiyadaasi iyagoo kusii kala haya si ay uga qayb qaataan imtixaankaasi. Ardaydaasi ayaa ka hor intii aanay imtixaanka gelin ayaa waxaa dugsiyadooda kula hadlay maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo siday imtixaanka. Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi.
Ee dugsiyada dhexe, halkan aynu joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Siciid Daawud. Waxaa maanta noo bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe. Tirada ardayda halkan ku gelaysaa waa 361 arday oo ka kala socda afarta dugsi: Imaamu Shaafici, Cumar bin Khadaab, Xasan Cali Cawaale iyo iskuulkan Siciid Daawud. Markaa ardayda waxaan fariinta ugu weyna halkan uga gudbin lahaa waxa weyaan inay isdejiyaan. Duruusta iyo waxaa halkan imtixaanka laga qaadaya waa wixii keliya ahaa ay soo dhigteen. Inay isdejiyaan, inay si deganaana oo habsami ku jirto ay u galaan imtixaanka. Wax ka xumaanaya ma jiraan. Isdejiya, si fiicanna hawshiina u wata. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cali Kaahin si uu inoo yidhaahdo kelmaddiisa oo ah supervisorka ku qoran goobta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ugu salaamaya idinkoo ah waxa weeye ubadkayagii maanta oo halkan aad ku galaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad si gaara. Waxa weeye tahay waa waxay aad soo dhigateen baa laydinku imtixaamaya, waxaa laydinkuma imtixaamaya si aad ugu gudubtaan dugsiga sare ee aad ugu gudubtaan haddii aad Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan tahay waxbana u tahay isku buuqina, isdejiya. Waxa weeyaan annagu idinku baan idiin shaqaynaynaa, idinku annagu baad noo shaqaynaysaan, ubadkaygii baa tihiin samadigan. Waxa weeyaan wax dhibaato oo u tahay dhexda yani waxa weeyaan dee waa ilmo iyo waalidkii dhalay, waalidiintiinu baan wada nahay dhammaanteed. Hadday noqoto maxaa ahayd gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo hadday noqoto gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxa weeyaan u tahay sidaa iyo soo dhaweyn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Saaxil si uu inoo yidhaahdo kelmaddii furitaanka
Bismillahi raxmaani raxiim. Isduwaha waxbarashada gobolka Saaxil, subarfaysarada iyo macallimiinta siga imtixaanaadka, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera iyo dhammaan ardayda dugsiga dhexe ee Berbera ee fasalka sideedaad imtixaan gelaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaanka laydka qaadayaa wax cusub maaha, waa kaa walba geli jirtay. Haddaad weynayso istilaabada ka khalkhashana waad khalkhalaysaa. Haddaad imtixaan caadi oo kii wixii aad soo dhigato lagu weydiinaya u aragtana, waa imtixaan caadi o. Waxaa la doonaya inaad isdejiso, inaad si wanaagsan uga shaqayso imtixaankii. Waa kii mustaqbalkaaga aad u gudbaysay dugsiyada sare. Waxaa la doonayaa in si wanaagsan oo hufan oo deggan aad imtixaan ku gasho, iska ilaaliso wax kasta oo ku khalkhal gelinaya. Marka lagu yidhaha warqadda xaggaa u rog ee xaggaa u rogto, wayna naxdintu kaa duusha. Haddaad marka hore yara khaakhaayinaysay, markaa wayna kaa dushaa. Su'aalaha inta aad garanayso horta waynaad ka shaqaysa. Marka saa u rogto, intaad garanaysaa laga shaqeeyaa. Intaad garanaysa marka laga shaqeeyo, dabeedna inta aad is leedahay, inta aad ka shakisantahay, markaasaa dub looga fikiraa oo laga shaqeeya. Laakiin yaan waqtigu kaaga dhicin su-aasha u horraysa inaad mar walba adigoo kuwii kale aan gaadhin aad tiraahdo intaad garan weydo ka shaqeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa marks wanaagsan ku baasa, kuwa ku guulaystaan inaad dhammaantiin wada gudubtaan. Wixii ay macallimiintu idinku shubeen ee weelayseen ee soo barateenna, haddii baydankeeda leeyahay aa maanta laydinka arki doono inay idinka muuqato oo ah marka imtixaanka la yeedhiyo markska ku baasi doontaan. Runtii waxaan idiin rajaynaya marks wanaagsan ku baasi doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa noqotaan qaar akhlaaq wanaag iyo edab iyo asluub ku fadhiya dhammaan galaasyada imtixaanaad ka socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin iyo cid kastoo hawshan ku howlanba.
Waxaanay mas-uuliyiintaasi kula dardaarmeen inay imtixaanka uga qayb qaataan si anshax iyo asluubi ku dheehan tahay. Ardayda imtixaankaasi ka qayb qaadanayay oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, iyagoo in muddo ahna sugayay imtixaankan, Ilaahayna ka rajeeyey inay ku guulaystaan.
Waxaan ka mid ahay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, waana ku faraxsanay imtixaanka ku fadhiisanayo. Ardayda gebi ahaan waxaan wada rajeynayaa guul, insha Allah inaan guuleysto.
Ardayda sanadka fadhiisa imtixaanka form four-ka ee sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato imtixaanka shahaadiga. I will hope and successful.
Iskuul ahaan macallimiinta, waayo labada gelin baa waxbaana loo soo dhigayay inaan aqoontayda kaga baxnaan doonaa maanta iskuulka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Bursade, waxaan xoog ugu faraxsanahay in imtixaanadii shahaadiga ahaa oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga qaadaya uu ka bilaabmay dugsiga sare ee Bursade, oo isugu yimaadeen laba iskuul, Cabdisalaan iyo Bursade. Imtixaankaasi waxaan filayaa in ardaydii aan wax u dhigaynay ka keento natiijo aada u qurux badan oo fiican. Saasaan rajaynaya haddii laha yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labadii iskuul.
Shahaadiga ee dugsiga sare, insha Allah waxaan jeclahay inaan guulaan ka gaadho, insha Allah bisaaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, maamulka waxbarashada, saxaafadda, ardayda kala duwan ee Bursada iyo Cabdisalaan ee sida hufan maanta u qabanaysa imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ka bilaabmaya maanta ay bishu tahay 15-kii bishii lixaad. Runtii anigoo ah maamulaha dugsiga Cabdisalaan Secondary School, waxaan jecelahay waan aad maanta ku faraxsanahay inaan runtii ka qayb qaato sanadkii labaad imtixaanka shahaadiga. Ardayda Cabdisalaan Secondary School waxay ka kooban tahay 25 arday oo guud ahaantood ka kooban social. Sanadkii horena waxay ka koobnaayeen science keliya. Runtii waxaa guulaha la taaban karaya Cabdisalaan Secondary ardayda soo waxaa ka mid ah inay sanadkii ugu horreeyey ee ka baxeen ay keeneen 39 C ah, 21 B ah, 9 C, 21 B ah, hal A. Maantana waxaan ka rajaynaya 25-ka ardayda socialka ah inay dhammaantood ay kooda baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cali Cabdi Ibraahim oo ah arday dhigta dugsiga sare ee secondary Bursade School, waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo imtixaanka inuu ku guuleysan doono, haddii Ilaahay ka dhigo.